Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkanan Xogta Shine, oo aan kusoo qaadano arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba xogta caalamka iyo Soomaaliya iyo weliba inta badan awoodaha adduunka iyo weliba xiisadaha taagan. Barnaamijkanan Xogta Shine waxaan kusoo bandhigi doonaa maanta barbardhig aan ku sameyno awoodaha Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan. Inkastoo Maraykanka markasta loo aqoonsan yahay awoodda koowaad, balse waxaa jira hub Iiraan haysato oo Maraykanka uusan haysan, kuwaas oo aan idinku soo gudbin doono xogteennan. Barnaamijkeennan ayaan awoodda gaadiidka dagaalka ee dalka Maraykanka iyo weliba Iiraan aan ku dul maraynaa, iyada oo hubka mid mid aanan u dul istaagi doonin oo ay u baahan tahay barnaamij kale oo dheeri ah. Balse waxaan barnaamijkeennan ku sheegaynaa inay Iiraan leedahay awood weyn oo Maraykanka ay uga hortegi karto, inkastaba ha la ekaatee, adigoo qiimeynaya in dalka soo duulaya uu yahay dalka Maraykanka oo imanaya biyaha Iiraan, halka Iiraanna ay mustaqbalka noqon doonto difaac dagaal ay kala hortagto. Barnaamijkeena haddaan ku bilownana awoodaha dalka Iiraan iyo weliba Maraykanka, waxa ay Maraykanka u yahay inta la aqoonsan yahay dalka koowaad, halka ay soo gelayso dalka Iiraanna kaalinta 13aad. Maraykanka caasimadiisu waa Washington, Iiraan caasimadiisuna waa Tehraan. Qiyaas ahaantiina dadka Maraykanka waxay gaadhayaan 300,024,527,000. Dadka reer Iiraan ayaa iyaguna gaadhaya 78,192,200. Qiyaas ahaantii Maraykanku waxa uu ku bixiyaa maaliyad gaadhaysa 610 bilyan miisaaniyadda ciidanka, halka uu dalka Iiraanna ku bixiyo 14 bilyan. Wax soo saarka gudaha ee dalka Maraykanku waxa uu gaadhayaa 3.1, halka dalka Iiraanna uu gaadhayo 2.5. Ciidanka diyaarka ah waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay ugu yaraantii inta la qiyaasay 1,281,900, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 550,000. Ciidanka kaydkana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 811,000, halka dalka Iiraanna uu haysto 350,000. Dadka la ciidamayn karo ee ciidanka ku biiri karana waxaa dalka Maraykanka ay gaadhayaan 73,270,043, halka dalka Iiraanna ay gaadhayaan 23,619,215. Taangiyada uu haysto dalka Maraykanka waxay guud ahaan gaadhayaan inta la qiyaasay 6,393, halka dalka Iiraanna ay gaadhayaan ugu yaraantii 2,531. Waxaana taangiyada ugu caansan dalka Maraykanka inta badan ee uu isticmaalo ka mid ah taangiyada lagu magacaabo M1 M1A1, halka dalka Iiraanna ay ugu caansan yihiin taangiyada uu isticmaalo T-72S. Hubka ciidanku ku dagaalamaan ee baabuurtana waxaa dalka Maraykanka uu leeyahay 41,760, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 1,625. Guud ahaan Maraykanku waxa uu leeyahay madaafiic gaadhaysa 3,269, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 4,099, halkaasi oo muuqanaysa in qeyb ka mida dalka Iiraan uu uga koreeyo dhinaca madaafiicda. Waxaa sidoo kale Maraykanku uu leeyahay madaafiic ay ciidamadu ku dagaalamaan oo gaadhaya 950, halka dalka Iiraanna uu leeyahay madaafiicda ay ciidamadu ku dagaalamaan ee dhanka dhulka 570. Furan ee baabuurta tooska looga ridana Maraykanku waxa uu haystaa 1,197, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 1,438, taasi oo muujinaysa in ugu yaraantii 200 uu ka koreeyo artileriga dhanka Iiraan uu koreeyo. Guud ahaana gaadiidka dhanka diyaaradaha waxaa dalka Maraykanku u haystaa 12,304, halka dalka Iiraanna uu haysto inta la ogyahay 850. Diyaaradaha dagaalkana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 457, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 130. Waxaana Maraykanku uu leeyahay diyaaradaha waaweyn ee weerarada oo ku dhow 587, halka dalka Iiraanna uu leeyahay diyaaradaha waaweyn ee dagaalka 52. Dhanka helikobtarada guud ahaantood waxa uu haystaa dalka Maraykanku 4,889, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 324. Waxaana diyaaradaha ugu caansan Maraykanka u isticmaalo ka mid a diyaaradda UH-60 Black Hawk, halka dalka Iiraanna uu isticmaalo helikobtarada ugu badan oo ah Bell 214. Gaadiidka dhanka baddana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 437, halka dalka Iiraanna uu leeyahay 406, halkaasi oo ay muuqato in ugu yaraantii labaataniye uu ka sarreeyo dalka Maraykanku dalka Iiraan. Dhanka maraakiibta diyaaradaha xambaara, dalka Maraykanku waxa uu leeyahay ugu yaraantii labaataniyo inta lagu qiyaasay, halka dalka Iiraanna uusan haysanin.
Sidoo kalena maraakiibta wax burburiya waxa uu haystaa dalka Maraykanku 85, halka dalka Iiraan uusan haysanin. Balse wuxuu haystaa dalka Iiraan qayb ka mid ah maraakiibta u dhigma isla kuwa wax burburiya oo nooc kale ah uusan Maraykanku haysan. Iiraan waxay haysataa lix ka mid ah maraakiibta wax burburiya oo frigates ah. Sidoo kalena waxa uu Iiraan haysataa ugu yaraantii saddex ka mid ah doonyaha loo yaqaano corvette, kuwaas oo uusan haysanin dalka Maraykanku, taasi oo muujinaysa inay dhinaca badan Iiraan ay leedahay awood aada u weyn. Inta badan haddaan dulmarku samaynana, maraakiibta wax burburiya ee Maraykanku haysto iyo kuwa uu haysto dalka Iiraan waxa ay kala yihiin. Waxaa inta badan corvette loo yaqaanaa waa maraakiib guba iyo weliba kuwo demiya oo ka qayb qaata maraakiibta dagaalka oo u diyaarsan inay ka hortagaan dusha sare ee hawada bartilmaameedyada. Inta badan maraakiibta corvette iyo weliba frigates iyo weliba destroyer ayaa dhammaan kulligood ah kuwa wax burburiya, laakiin qaab ahaan ayay u kala duwan yihiin. Maraakiibta badda dhex marana waxaa dalka Maraykanku uu leeyahay 71, halka dalka Iiraanna uu haysto 40 ka mid ah. Haddaba iyadoo sidaasi ay u kala qaabaysan yihiin hubka uu haysto Maraykanka iyo weliba dalka Iiraan, waxaa dalka Maraykanka uu haystaa ugu yaraantii 4018 madaxyada nukliyeerka ah. Sidoo kalena dalka Iiraan ayaa lagu qiyaasaa inay haysato qeyb ka mid a, inkastoo aan la sheegin islamarkaasina aysan jirin cid caddayn kartaa inta ay haysato dalka Iiraan, laakiin waxaa ay diblomaasiyaddu qabtaa in wuxuun ka mida ay haystaan. Maraykanku waa dalka ugu horeeya ee haysta hubka nukliyeerka. Sidoo kale Maraykanku waxa uu ka mid ahaa wadamadii ugu horeeyay ee adeegsaday isticmaalka dagaalada nukliyeerka, waxayna bilaabeen sanadkii 1941-dii taariikh ahaan oo bilowgii mashruucani bilowga lagu tartamayay hubka nukliyeerka. Waxaana Maraykanku ka mid ahaa awoodaha ugu horreeyay ee wax soo saarka iyo tartanka dhinaca nukliyeerka ilaa iyo dhammaadka dagaalkii labaad. Haddaba Iiraan, maadaama inta badan hubkeeda ay iyadu soo saarto, waxay ku dadaashaa inay haysato hub ka duwan Maraykanka, balse ay mid kasta oo Maraykanka u haysto mid u dhigma ay jeceshahay inay soo saarto. Iiraan waxay ku taallaa mandiqad muhiim u ah adduunka, waxaana dal kasta oo dunida ah dhaqaalaha ka yimaada Bariga Dhexe uu kasoo gaadhaa wuxuun ka mid ah. Sidaas daraaddeed dalalka adduunka midna ma jecla in Iiraan la weeraro haddii gobolka dhibaato ay gelinayso. Iiraanna waxay guul weyn ay u aragtaa cabsigelinta Bariga Dhexe iyo istaajinta ganacsiga adduunka. Barnaamijkeena xogta kooban oo aan kusoo gudbinaynay awood kooban ee Maraykanka iyo dalka Iiraan waa naga intaas. Waxaad markasta nagala socon kartaan barta YouTube aan ku leenahay Xogta Shiine Media. Nabadgelyo.